Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay shirkadaha korontada siiya caasimada Somaliland ee Hargeysa, si ay wax uga weydiiyaan cabashooyin kala duwan oo kasoo gaaray maamulka wakaalada biyaha magaalada Hargeysa. Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Yaasha guddida joogtada ah ee aqalka golaha gurtida Somaliland ayaa u yeedhay mas-uuliyiinta shirkadda korontada siisa caasimadda Hargeysa ee Sompower, kuwaasi oo wax ka weydiinayay cabashooyin ay u soo jeediyeen maamulka wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Waxaana weydiimaha mudanayaasha guddida joogtada ah ee golaha gurtida Somaliland ka jawaabay mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Sompower.
Guddoomiye, waan ognahay inay biyo ballaadhintii socoto, dalkana ay muhiim u tahay, khaasatan Hargeysa. Intaa biyo ballaadhintu socotay, meel aanaan kala soo shaqayn wakaaladda biyaha ma jirto oo taa idin soo gaadhay ay ugu dambeysay. Tan un maaha meel ay markaa khilaaf nagu dhex marayna oonu wakaaladda inaanu wada shaqayno aanu ka gacan taaganayna horta ma jirto. Waxaanu kala soo shaqaynay, waxaan tilmaamay point si ay runteedu markaa u caddaado la dul tago meesha. Wakaaladda waxaan kala shaqaynay ugu yaraan toddoba meeloodoo waaweyn oo uu ku jiro cable ay ku jiraan. Cablekana marka la dhigayo maaha un inaanu dee intanu soo yaacno meel qodqodanne oonu cable ku aasno, laakiin waxaanu raacnaa dee buug hay wasaaradda tamartu diyaarisay oo la yidhaha buugga hagaha iyo badqabka korontada, ood idinkuba ka warhaysaano dee in maaragtay ay dee dowladdoo dhan isticmaasho. Kaas baanu ayaanu anaga nahaga. Wasaaradda tamartu injineeray noo soo dirtaa markaynu cable samaynano, intuu u jiraa waddada, intuu u jiraa guriga, halkaa lagama dhigi karo underground cable, dushaa la mari karaa, halkaa dhulkaa laga geli karaa. Saasay wasaaraddu u samayn jirtay. Marka horta cabladan magaalada ku aasan buuggaasaa nahaya, waa marka koobaad taas. Marka wakaaladda biyaha oo imaado halka kaydka biyaha, kaydka biyuhu halkuu yahay iminka 150-ka ku taalla, wakaaladda biyuhu markay halkaa ka la marinayay beebabka waa lanoo soo sheegay, injineerada iyo injineeradooda isku tegey, hawshiinu qaban karanay waanu ka qabanay, dhibna may ka iman. Maba jirtaba meelnu nidha annaku intaynu ka gacan taaganay waxba kama qaban karno. Annaku mar walba diyaar baanu u nahay inaanu wixii sharciga saxno, sharciga dalkana kama weynin, waananu u hoggaansanaanana.
Meelo badan waxayna kaliftay inaanu bacaad oo dhan shutdown ka dhigno oo aanu baktiino. Sidaa uu sheegay halkaa 150 waxayna kaliftay bacaad oo dhan inaanu baktiino ilaa inta cablekaa lasoo saarayo ee la qodayo isagoo nool waa 33,000 oo volt baa marayay. Marka waxay noqotay inaanu baktiino. Deedna waxaanu haysanay backup kale oo magaalada inaanu ku shidno, inaanu power stationada hore ee aanu haysanay shidno. Iminka kan oo kale backup waxa uu ah New Hargeysa, cableka halka maraya halkaasaa backup u ah. Marka isagu wuu iska baxayay, inaanu deedna magaalada kale dambe ee 150 wixii kasii dambeeya aanu baktiino oo bacado baktiina ayna kaliftay.
Maxamed Cumar Daariq, RTN.